Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunyada ka joogtaan, waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Waxaan doonayaa bal inaan maanta ka hadlo oo warbixintaydan kusoo qaato laba show oo Hargeysa iyo Laascaanood ka kala dhacay, iyo sidoo kale dagaal aad moodin in si waaliya looga hurinayo aaggii Qorilugud iyo aaggii Boqorkarkaynba. Waxaa hadlay nin sarkaalah oo saraakiisha SSB ka mid ah oo reer Yoonisa dabcan ayaa hadlay, arrinkaana faahfaahiyey. Waayahay, waxaanan doonaya inaan ka hadlo showyada iyo waxyaalo dhacdooyida oo la yaab leh oo dhacayna inaan wax bulshada iftiimiyaa baan doonayaa, aan aragtideeda ka dhiibto. Waayahay, waxaan kaa codsanaya muuqaalka ii like garee oo ii share garee, channelkana subscribe taysaar. Waxaan intaa dheer, Facebookaygani wuu cusub yahay. Waxa weeye adiga waxbaan ku yar sansanceeyey, waxbaan yar bedbedelay. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka adigoon like garayn waxa weeye ha ka tegin. Waa codsi, iyo adoon share garayn, saaxiibkaanu share garayn, waayo amba saaxiibka asxaabtaadan ka mid ahay, marna ehelkaagan ka mid ahay, marna waxa weeye lagana yaabaa dee dadka qaarkood inay arkaan cadowgooda, laakiin anigu cidna ma necbi. Waxaan aaminsanahay in ehelkaaga ka mid ahay mar haddii uu muuqaalkayga isku soo gaadhay ama aad asxaabta igu xidhan aad ka mid tahay. Shaksi ahaana shaksi iska nabad jecel oo aan cidna aanay diidin ayaan aho. Dadka private oo lamarkii intay soo raadiyaan bay ila hadlaan, qaar Facebook ay igala soo hadlaan, qaarba sibay maaragtay ila hadlaan. Marka shaksina anigu isma diidna cid kastoy tahay. Intaa waa intaa, looma baahna, laakiin hadalkunbaa ila yaro galay. Waayo, bal waxaan ku horeynayaa horta arrinkaa dambe waa muhiim, arrinkaa ninkaa sarkaalkaa iyo soo qaadashiisu waa yar muhiim, laakiin waxaan ku yar horeynaya arrinka yaro fudud ee Laascaanood iyo Hargeysa kala dhacay. Arrinka Laascaanood baan ku horeynayaa. Waxaa jirtay gabadh halgamaad sheegan jirtay oo hani UK la odhan jiray oo dhiiri gelin jirtay team Garaad Jaamac Garaad Cali. Gabadhaasi sida la ii sheegay qabiil ahaan waxay kasoo jeedaa qabiil la yidhaahdo Engadson mise Shiikhaal, adiga qabiil yaroo noocaasi kasoo jeedaa. Waxaa dhalay qabiil Bahar Same la yidhahdo, Dhulbahantaa ka mid ah. Si aad ogtihiin, Laascaanood niman culimaaba hadda awood waaliya meesha ku haysta oo aad awoodoodu xawli u tahay. Haddii nimanka culimada la yidhaha wax ka sheeg ama taar eeg, wax ka sheeg maaha, ceeb ka sheeg maaha, taariikh ka sheeg oo waxay yihiin tilmaan, taariikhdooda waa caddaan, waa la tilmaami karaa. Laakiin muhiimadoodu taariikhdeeda iyo waxaa ma aha. Iminka keliya tay meesha awood meesha ku yeesheen ayuunba anigu unbaan anigu caddaynaya. Oo maanta nimanka la yidhaha sibahan ictisaamta meeshii Laascaanood la oran jiray awood xawliyay ku yeesheen, awooddaas oo ah inay waxa weeye iyaga qurooda way caddeeyeenba, oo dabcan anigu hore waa u ogaa. Keliya tama haystaan, dhulka kale Soomaaliyeed oo dhan bay haystaaba nimanka ictisaamta la yidhaahdo, oo waa niman dee maaragtay culimo ah oo culimo waaweyn oo sharaf lena kamid tahay. Waana niman dee maaragtay horta waxaan sideedaba la yidhaha ururada iyo waxyaabahaasi waa sida qabaa'ilada kale usii baxbaxaan. Marka haddii aad istiraa sharaxaad ka samee, aad bay u badan saase ahaatee culimo baa la yidhahdaa. Culimo qofka haddii uu diin akhriyayo waa culimo, intaasuma laga yimaada, lama si afaara galo. Cad culimo loo dhigay buu cunay, ma maqashay? Waa adiga afaaro culimo iska gala oo siibta deetana. Marka waxaa dhacday nimanka culimadaabaa meesha maaragtay awood badan kule. Inantii aan UK waxay dhaheen show dhigan maysid, waryaa, waxaan waa dembi, waxa weeye Ilaahay baa laga baqayaa, muusiku waa xaaraan. Aayadahoodii bay soo daldaliiliyeen, aayadihii Qur-aankaa bay soo daldaliiliyeen. Waayahay baa layidhi. Meeshanow inanta waxaa dhalay qabiil Baharasamo la idhaahdo. Qolada Baharasamo waa cawaanba, waa cawaantii sheegayay ee dadka usoo gaban jiray weeye. Laascaanood marka la Baharsame waa qabiil, waa jifa yar waaye, waa laangaab. Marka Dhulbahantaa loo eego waa laga wad, waa aad baa looga badan yahay, laakiin marka Laascaanood la idhaahdo xiniyo ku leeyihin. Aniga inanta waa Baharsame, abti almaanaga naloo jeedaa baa yidhi niyow. Nima kitaabka Qur-aanka no ma kitaab Baharsame ma dhigaysa baa yidhi niyow. Kitaabka Baharsame ma dhigayo in ay sheegeen inan abti loo yahay show laga kansala baa layidhi. Aayo waa la isku murmurmay. Xasilinta ba horaan idiin sheegay, Baharsame u badan tahayba xasilintan. Waxaan afka cascasee maaragtay dareeska qaata waaba Baharsame. Waxa weeye xasilin isku sheegtayba, waxa weeye khasab adiga showgii lagu dhigay.
Bal ninkii Sheekh Aadan wey oo calaacalaya ila daawada.
Waxaad arki doontaa haddaadan iska dayn iyadoo gabadhaada aad ka celin kari weyday balaayadaa iyo qurubkaa oo ay u fakanayso ama wiilkaa ugu fakanayo.
Waay, bal ku kaloo isagana sheekha ila daawado ama koofiyad yar sita isna ila daawada.
Waddan ummadda wanaag iyo horumar horseedayaan, ka ka aamusay iyo maanta ka awoodda u leh ee difaaci karayay ee ka aamusay ee joojin waayey, isku dambi bay noqonayaan, isku dambi bay noqonayaan. Tabarrujka iyo ummaddu inay isdhex gasho.
Daawateen baa rajeynayaa. Waxa allaya waxay qayliyaan way qayliyeen. Kasi darata nimankani waa siyaasiyiin, nimankan maaragtay culimada ah siyaasadda isagoo aad ay ugu jiraan. Waxa dhacday markii ay si kale u maarin kari waayeen waxay sameeyeen Sayid Cabdalla Xasan baa la ayaa maanta la xusayaa. Waxay sameeyeen kadibna meel yaroo oo show, meel yaroo hotel kale iyaguna kiraysteen. Intaa yar baa usoo gashay. Eega, eega, intaa yar, intaa yar. Iyaga muhiimadooda u targetkooda waxa inay intaa showgeeda aan loo gelin. Hase ahaatee showgeeda muxuu noqday? De bal eega waxaa showgeedii tegey. Adiga waxaasoo ummada showgii gashay. Muhiimadeeda xataa kii waxa weeye maayirka ka ahaan jiray ooyi jiray bar banaan baa lagaga dhigay. Niyo macdan baynu guranaynaa iyo waa layna gumaystaa iyo wax kale ayna haysta iyo maanta kasi darta nin weyn oo hadal ka dhacay baa waa geed qolofi ka dhacday. Waxa uu yidhi laga dhigi maayo oo laga qaban maayo. Waa kaasa ila eega, isaguna lama qabanayo.
Waxaan uga digaynaa dhalinyarada inay mamnuuc tahay magaalada Laascaanood, ka mamnuuc tahay in lagu qabto waxyaalo ka baxsan shareecada Islaamka, waayo waxaan
Niow isla gabadh baharasama dhashay show Laascaanood lagama kansari karo. Ama kitaab la soo bax, ama ictisaam la bax, ama waxa weeye ACC la bax, ama waxa weeye team garaada waxaa rabtid la bax, khasab baa lagaga dhigayaa baa layidhi. Toodii baanay noqotay halkiiba haniyuu ka showgii loogu shiday. Horta taasi waa arrinka Laascaanood ka dhacay. Arrin kale isagana Hargeysa ka dhacay oo qaybta showyada gabadh Ugbaad Aragsan la yidhaahdo ayaa waxa dhacday show bay soo dhejisatay. Showgii ayada dowlad haya haddaba culima iyada ma soo faragelin. Waxaa soo farageliyey dadkii TikTokta ee Isaaqu. Dad maaragtay waxay aada u leeyihiin dad ka dabatuura oo waxa weeye backgroundka dadka ka maaragtay kacaya oo intay kamarada iska sii jeediyaan cod caadiya dadka maaragtay idhaahdo. Gabadhii muuqaaladeedii baa lasoo qaatay, waxbay sedeni bay u heestay, waxaasay samaysay huwan baa sheekayaro iska sheeka munaafaqada ayay bilaabeen. Gabadhii waxa u dhacay show aan weligii Somaliland inta aan dee horta anigu joogaan garaadsaday, show noocaasa weligii Somaliland kama dhicin. Showgii xalay Badaragsan u dhacay weligii Somaliland hore ugama dhicin. Waxaa la kala garan waayey dadkii iyo guryihii baa la kala garan waayey. Bal muuqaalada ila eega. Ayaa daawatee baa rajeynaya, aad bay u dheertay. Beerta libaaxyaday ku dhigatay, la yaab baa ka dhacay. Waxaa la odhan karaa la yaab. Taana intaasaan kaga imanayaa. Taasina waa taarigisa ka dhacday. Waayahay, bal waxaa arrinkan kale aan haddaba u tegayaaye Habar Jeclo iyo Dhulbahante, ama Habar Jeclo iyo waxa weeye nimankan weyntahay meesha isku haysta. Horta waxaan soo qaadanaya nin dhalinyarta Habar Jeclo ka mid ah, weliba kuwa dibadda jooga, kuwa gudaha jooga maaha, kuwa dibadda jooga weeyaan, meelaha casiirka ciyaal casiirka u taqaanaa waa casiirka caba. Waxa uu leeyahay, bal horta ila eega wuxuu leeyahayba.
Inuu ku dagaalamo dhulkooda oo wixii ma garanaysayay foolxumada ahaa ee maatadeenna iyo tuulooyinkeenna lagu sameeyey wax la mida waa inaynu samaynaa. Meesha Habar Jeclana waxaan leeyahay, albaabkii baa tihiin cadowga Somaliland iyo reer Sheekh Isxaaq laga soo gelayo. Cid kastoo reer Somaliland iyo Isaaq nacab albaabkii ay ka soo gelayaan, qof kastaana wuxuu aaminsan yahay ama cadowga Somaliland oo dhan ilaa ay deegaamada iyo tuulooyinka iyo
Waad aragtaan, wuxuu leeyahay waa in la dagaalamaa, waa in reer Yoonis kacaa, waa in reer Yoonis Habar Jeclo horkacaa buu leeyahay. Hadda isagu waxa weeye ciyaal qurbaawi, ma aragtaan, waa dadkii qurbaha, laakiin waa nin Habar Jeclaadee. Waxa uu soo jawaabay nin isla Habar Jeclo ah, laakiin isagu ah dadkii Buqdharkayn Ku dagaalamay, huwanta ka kiciyey ah, dadkii qoriga keebkiisa hayey ah, qoriga keebka hayey ayaa usoo jawaabay. Bal waxa uu ku yidhi ila eega.
Kuma jirnaano, kuma jirna. Nabad baan doonaynaa, nabad, nabad, nabad. Daaroodna nabad buu doonaya, anaguna nabad baan doonaynaa. Garxajisna isma hayaan, Awalna isma hayaan, Arabna isma hayaan, Ayuubna isma hayaan, Toljeclaan isma hayaan. Annaguna dagaal dooni maadaama annaga lacag ku leh. Waxa weeye inamada yaryaree waxaa lii sheegayaa maanta waxa dani nagu jirto, inamada la dhalay ee xaggaa ka soo jeeda ee Isaaq dhalayow ee Daaroodow, maxaa laangaabka kaa dhigay?
Waayahay, inaa isagana daawato baan rajeynayaa. Dabcan waa xaqiiq iyo faan isbaal yaalla. Ka qoriga haysta ee sharafta Somaliland halka ka difaacaya Habar Jeclo si raganimo loo hadlaya. Wiilkii yaraa ee hilibka doofaarka qurbaa ku cuni jiray ee maaragtay caydha, maaragtay gaalka caydhiisa cuni jirayna, dagaal iyo sharaf iyo waxaa la garanayn buu ka sheekeynaya. Arrinka la yaab kale horta taagan waa arrinkaa wiilashan imika Habar Jeclo iyo reerku ay ka fadhiyi la'yiin. Waa wiilal meelaha Yurubta jooga, Swedena, Germania, Maraykanka, meesha yare London la yidhaahda, meesha yare waxa weye waddanka yare UK iyo waa dad dee meelaha farfadhiyo weeye. Wiilasha Habar Jecla ka fadhiyi laadahay ee Habar Jecla iyo dadkii coleysiiyey ee qabiilkii dhammaa ee Habar Jecla ka dhigay nooc kale ka dhigay waa inama yarwada Yurubta joogo, hal midoo xataa suug riday oo xataa haddaa taariikhdu baadha aabahood xataa ma dagaalami jirin. Waxaa meesha ka qalqalinaya nin keliya atoo aabihii suug ku dhacay oo dhintay kuma jiro. Waxa weeye meel rag ku dagaalamayo iyo meel rag ku heshiiyey iyo colaad saansaanteed aan waxba ka garanahayn. Waa rag aan weligood nin dhaawacmay aan qaadin. Waa rag aan waxa weeye aan aakhiriya adduunkaa waxba ka ogeyn. Isku soo wada duuba. Haddaba waa xaqiiqdii iyo maaragtay faankii u isbaayil yaalla labadaa muuqaal. Aan idiin sheego, reerka reer Yunis la yidhaahdo iyo reerka la yidhaahdo ay sheegeen Soolomadu, labada reere la yidhaahdaa waa reerihii weligood Dhulbahanta islayn jireen, weligood, forever, 100 sano, 200 oo sano kahor. Waa reerihii ay maaragtay geela kala qaadi jireen, islayn jireen, meelaha isleyn jireen. Wiilka reer Yunis ee hadda hadlaya waa wiilkii hubka Daarood hor istaagay. Ile meesha Dhulbahanta ma maraaye, Dhulbahanta meesha ma maraayo, waa been. Haddii Dhulbahanta maraayo waxaas waa been. Ciidan Maraykan soo tababaraa maraya, kuwa Carab iyo bilaaya soo tababartaa maraya, kuwa meelo kale kusoo tababartaa maraya. Waxa weeye bilaayo oo dhanaa maraysa, waxa weeye bilaayo guuraysa. Adigu adduun meesha waxaa yaalla quruumo isugu yimi, quruumo. Waa ninka quruumaha hortaagan. Markuu hadalka iyo hadalkiisa cabsi kama muuqatee. Horta waxa la yidhi ninka colaadda wax ka yaqaana ayaa nabadana wax ka yaqaana. Ninkan hadda qurbaha jooga wuxuu ku leeyahay Isaaq oo dhan baa saa idin eegayo. Waxa kaluu leeyahay, waxaa kamid ku leeyahay hadalkiisa waa arki kartaane, Habar Jeclo qofka Isaaq ku socdaa waa inuu Habar Jeclo deegaamada Habar Jeclo weeraraa. Adiga Tom and Jerry uu dadka daawadsiinaya. Anigu ma garanayo waxa hubka uu Daarood labada sane 17kii sane ee balka Somaliland haysatay soo urursanayay, waxa reer Yoonis madaxiisa loogu dhufanaya aanu garan maayo. Somaliland hala taageero waan garanayaa, oo hala dagaalanto oo ilaa in Cambaashaa ku jiro Dhulbahantaa ku jira, laakiin reer Yoonis ha duulo oo cid ha ku duulo, kadibna 100 wiil ha dhintaan oo 100-ka wiilba reer Yoonis yihiin. Abtiyaalo, wax caqligeena gelaya iyo wax saxa iyo wax rag qaadan kara ma aha. Waan garan karaa Isaaq ha duulo oo Habar Yoonis ha timaado oo waxa weeye Habar Awal ha timaado, Arab ha yimaado, Ayuub ha yimaado, Samaroon ha yimaado, ha la yimaado. Oo haddii 50 wiil inaga dhintaan, 10 Habar Awal iyo 10 Habar Yoonis iyo 10 Ciidagalaa iyo 10 waxa weeye Araba iyo 10 Ayuuba iyo 10 Samaroon ha noqdaan. Laakiin 100 wiil ha dhintaan oo 100 wiil ha dhintaan oo 100-ka wiilba reer Yoonis ha noqdaan, jifa yar Habar Jecla kamid oo hoosoo degtay sii degtay ha noqdaan. Hadhow toolo mustaqbalka ileen dagaalkan hadda weji system ahaan noocu ku dhamaanayo waa ninka caqligale waa garan karaaye. Ha la yidhahdo reer Yoonis baa halkaa lagu laayay.
Waxa weye taariikh been iyo hadhow tole wixii faraadhaqdii Isaaq oo ay samayn jireen ha laga sameeyo. Waxaas adeeroo wax saxa maaha. Waxaan leeyahay dhalinyarta reer Yoonis iyo dhalinyarta Soolo Madowba, wax idinka fiican inaad gacanna ku diyaargarowdaan, gacanna aad nabadiina ku ilaashataan. Tolkayow, anigu garan maayo. Haddii laydin soo weerarana, gacan ku diyaargarooba oo iskaga celiya, gacanna nabadiina iyo Isaaqa waalwaalan ee meelaha gaarkaa ka mushaharka qaata ee waxa weeye aakhiriya adduunkaan waxba ka ogeyn, een dhaawac idiin soo qaadayn, een hal doolar idiin soo dirayn, ee maalintii Isaaq hadduu naf leeyahay maalintii Boqorka gubatuu iman lahaa. Yay been idiin sheegin, yay waxaan jirin idinku akhriin. Isaaq uma soo idinma soo socdo. Waxa weeye dadka runtaa loo sheegaa. Haddii aanad runta u sheeginna, munaafiq munaafiq dhalay baa tahay. Dadka runtaa loo sheegaa. Maalinkii Boqorkeen la gubayey, Isaaq halkaas uu Arab Siinay buu joogay, Garxadka Hargeysan iyo Hargeysu fadhfadhiyey, Sacad Muuse Jigjiga-yar buu ku qaylayey. Waxa weeye reer Biniin iyo waxa weeye reer Daahirka iyo bariga Burcay joogeen, reer Caynaashi iyo reer Weyd iyo reer Muumin iyo waxa weeye intii kale waxa waaye galbeedka Burcay iska joogtay. Muuse Cabdalle iyo Ciise Muuse Berberisiga kalluun ku dabanayeen. Abtiyaalow, abtiyaalow, yaan tulka laydinka dhex saarin, yaan waxa weeye laydinku guurin, waxaan jirin yaan laydin akhriin, yaan bac yaan laydinka ciyaarsiin. Nimankaa wada degtaan, nimankaa wada degtaan waa Dhulbahante. Nimanka aa wada dhaqashada dhaqankuna idinka dhexeeyaana waa Dhulbahante. Ma ogola wiilka Habar Yoonis in Ugaadeniya laysku diro reer Caynaashe. Wiilka Jibriil Abakorna ma ogola Abiskuul iyo Ugaadeen in laysku diro, halkaa laysku soo dhufto ma ogola. Adigu ha ogolaanin in Dhulbahante lagugu dhufto. Derbi Isaaq wax la yidhaha ma jiro. Kelmadda horta derbi Isaaq way jirtay oo dee gabayo maalin maalin hore halka gabayo idiin akhriyey oo Habar Jecla leedahay oo Isaaqnimo inay difaacaan ay ku suntantay sooyaalka, wax la tiri kara ma aha. Laakiin waa waktigii ahayd xiniyahaaga la fuuli jiray. Waqti maanta dowlad baynu nahay, siyaasad baa jirta, xusbiye iyo bilaaya is eryanaya, dhan kasta waa loo jeedaa. Ilaahay baa og dhankay wax u saxan yihiin. Sharaftiinana difaacda, cirdigiinana difaacda. Dee waxa weeye ii sheeg, yaan si kalena laydin isticmaalin oo siyaasadda Hargeysa ayna idin saamaynin oo waxa weeye si deegaami. Bal maanta ogow, waxaa laga yaabaa dhalinyarta maanta saa idinkula dagaalka gala inay kuwa fikirkoodu yahay. Hadda waa malaynayaa, ma aha, eeg, sax maaha. Waxaa laga yaabaa inuu yahay maanta doorasha Somaliland ka soo socota, dee Habar Jeclo ha baabado, Habar Jeclo ha baabado, kadibna ha la yidhahdo muxuu Garxajis ugu gurman waayey, kadibna halkaa colaad ha laga abuuro. Inay tibaa laga yaabaa, inay mid kale tahayna waa laga yaabaa. Fikrada Ilaahay baa waxaan qulbe qala dadkan kun fikir bay noqon kartaa. Ilaahay baa dadkan qalbadooda waxa ku jira Ilaahay baa og. Laakiin waxa xaqiiqa maanta hadduu suugu duulo, reerka koowaad ee laba jirkooda ay saameynaysaa waa idinka. Hubkiinana iska diyaarsada. Weligiinba waxa weeye cid kale idinma iman jirin, idina ima hiilin jirin. Waxa weeye tolkiin iyo wixii maaragtay magaca Habar Jeclo ku qaylqaylinayana afka buus ka saara. Oo waxa weeye adeerow, Dhulbahante waanu wada degnaa, waanu isdhalle, halkaa ka bax dhaha. Wixii kala tabanna annagaa kala tabanayne. Haddaad naf leedahay maalintii Boqorkeen lagubaad noo iman layde. Qofka Isaaqe waxa idinku yidhaahdaa intaa ku yidhaahda. Intaana waxa weeye halkaasaan kaga tegayaa. Qorilugud nimanka Dhulbahante hub badan iyo gawaadhi badan bay meeshii Buuhoodle la oran jiray keeneen. Iminka maaha, horey u keeneen, hore waa hore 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 keeneen. Meeshaana waxa weeye iska diyaar garooba, iyagu way idin diyaarsan yihiin, idinkuna u diyaar garooba. Waxa weeye tababarkiina qaata, hubkiina diyaarsada, hana doonanina. Haddii waxay idin soo doontana cashar u dhiga, waa isaga filantiine. Oo anugu waxa weeye niman xiniyaala halkaa ku ogayay, ma garateen? Laakiin ha aqbalina baastariintan yaryar ee qurbaha jooga ee Habar Jeclo ee reerka dagaal gelinaya een aakhiriye adduunka toonaa waxba ku wacnayn. Ha aqbalina, waxba tari maayaan, midh idiin qaban maayaan. Waa $100 baa loo diraa, markaasaa la yidhaha reerkiina caaya oo reerkiina dagaal geliya.
Waxa weeye dad sinjigoodu saxyi maaha, iska ilaaliya abtiyaal.